Salaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada saaxiibada sharafta badan. Waa mar kaliya sheekadeena qaybtii saddexaad. Qaybtii hore sheekadeena waxay noo maraysay nimankii oo eryanaya Hani. Markaa kadibna Maasim wuxuu isku dayey inuu badbaadiyo. Nimankuna waxay ku lahaayeen waa inaan u soo wareejisaa gabadhan yar, haddii kale labadiina halkan ayaan idigu dhammaynanaa. Markaa kadib Maasim wuxuu ku dhahay waxaa isla haysaan soo daaya. Maasim waxa uu laagay ninkii bidaarta lahaa. Markaa kadibna kii timaha waaweynaa wuxuu ka cararay goobta, wuxuu yidhi ka soo carar meesha, ninku nin caadiya maaha, waa nin tababaran. Waa ay ka yaaceen goobta. Maasim iyo gabadhiina gaadhiga ayay soo wada raaceen. Gabadhu waxay ku lahayd waa mahadsan tahay, laakiinse nasiib darro ma haysto lacag aan ku siiyo. Markaa kadib wuxuu ku yidhi dhib ma lahan, waxba ha ka warwarin, wax walba aniga ayaa habaynaya, lacagna lama baahna. Markaa kadib waxa uu ku yidhi xaggeen ku geeyaa? Waxay ku tiri xaafadda ayaan deganahay. Sidoo kale wuxuu ku yidhi aniga xitaa xaafadda ayaan deganahay. Markaasna wuxuu keenay gurigeedii iyadoo aad u warwarsan. Waa ayna uga mahad celisay badbaadada uu badbaadiyey, waxayna ku tiri nafteeda ayaa maanta badbaadisay, abaalkana waan kaga haynayaa. Isaguna waxa uu ku yidhi waajibkayga ayaan gutay, midaasina ma ahan wax weyn. Markaa kadib guriga ayay timaaday, waxay wacday hooyadeed. Hooyadeed ayay wacday, markaasna waxay ku tiri hooyo xagees joogtaa, waan kaa warwarsanahay. Markaasna hooyada waxay ku tiri hooyo ha iga warwarin, waan soo socdaa, adiga guriga igu sii sug, anigaa ku imanaya. Gabadhiina guriga ayay kusii sugasay. Maasim ayaa wuxuu tegey gurigoogii, waxa uu halkan ku arkay aabihii oo jiifa oo suuxsan. Markaa kadibna waa uu naxay, wuxuu ku dhahay aaba maxaa ku dhacay, aaba may maqlaysaa, ka caabo. Markaa kadib waxa waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan isbitaalka u geeyaa si caafimaadkiisa loo ogaado. Waxa uu la cararay dhanka isbitaalka. Hani hooyadeed waxay joogtaa goobtii xafladda, markaasna waxay ku tiri Maariya aabaheed, arrintan inantaada ay samaynayso soo qalad maahan, adigu maxaad uga hadli laadahay, maxaad wax uga dhihi laadahay, intaasoo sana ayaan iisoo shaqaynayay, wax walbana waan samaynayay, weliba waqti dheeraad ayaan shaqaynayay. Markaa kadibna wuxuu ku yidhi aniga waxba kama qaban karo haddii gabadha ay sidaa jeclaatay, wax walba iyada ayaa samayn kartaa, gurigana iyada ayaa maamusha, haddii ay shaqada iga eriday dhib ma lahan. Markaa kadib waxay ku tiri dhammaantii waxaad tihiin wax bilaa ixtiraama, aad ayaadna u kibir badan tihiin, waxaa la dhaqmana ma tihidiin, intaasoo sana ayaan isu dulqaadanayay, dulqaadkayga ayaan halkaa kusoo gaadhay maanta. Maanta wixii ka dambeeyana shaqo kale ayaan heli doonaa. Dhammaantiinna waxaad tihiin dad aad u dhaqan daran oo aad u xun. Waa iskaga timaada goobta iyadoo aad u cadhaysan, waxayna timaada guriga. Markaasna gabadheeda ay ku tirid gabadhaydu ma fiican tahay, xaaladaada ka waran. Hani markaas waxay tiri gabadhaasi hooyo si aad u xun ayay la dhaqantay, ixtiraam daro ayay ii geysatay, dadka horteeda ayay igu ceebaysatay, anigana halkaas ayay igu bahdishay, waa aan ka niyad jabay inaan goobtaa tago. Hooyada waxay ku tiri hooyo ha warwarin, wax walba waan ogahay, si aan ula soo xisaabtamay ayaan halkaa u tegay. Maanta wixii ka dambaysana ma tegi doono gurigeeda, shaqo kale ayaan heli doonaa. Hani waxay ku tiri hooyo ha ka warwarin arrintaas, waxaan shaqo ka raadisay maqaaxiyaha ku yaala magaalada, mid ayaana shaqo ka soo helay, mishaarkii ugu horreeyayna beri ayay ii soo diri doonaan. Hooyada waxay ku tiri inantayda adigu inan yar ayaa tahay, sidee ayaad ku dabari kartaa? Waxaa loo baahan yahay inaan guriga kariisa bixinno, sidoo kale korontada guriga inaan bixinno, wax walba oo biilana inaan bixinno. Gabadha yar waxay tiri hooyo arrimahaasoo dhan aniga ayaa dabari doona, wax walbana aniga ayaa ka taxadari doona, aniga ayaana shaqada wax walba inoogu samayn doona. Islaanta waxaa tiri adigu gabadheeda inan yar baa tahay, waxbarashadaada xoogga saar, wax walba loo baahan yahay aniga ayaa samayn doona. Markaa kadib islaantii madaxa ayaa xanuunay, dhulka ayayna ku dhacday, waa ay suuxday. Hanina waa naxday, markaa waxay ku tiri hooyo maxaa kugu dhacay, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtar ku geeyaa. Halkan waxaa jooga Maazim, markaasna wuxuu la hadlay dhakhtaradda, wuxuu ku yidhi caafimaadka aabbahay ka waran, sidee u yahay hadda, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aabbahay uga taxadartaan. Dhakhtaradda waxaa ku tiri ha warwarin wiil yahow, aabbaha baaritaan ayaa ku socda, wakhtiyadan oo dhan waxba mausan cunin, waa inaad ka taxadartaa aabbaha, weliba cuntadiisa aad uga taxadar. Maazim wuxuu ku dhahay aabbahay waan ka taxadari doonaa, aad ayaana u daryeeli doonaa, haddii uu iisoo caafimaadana aad ayaan ugu faraxsanahay. Goobta waxaa timaaday Hani oo hooyadooda, markaasna waxay ku tiri dhakhtaradda waa inaad ka taxadartaa hooyo si lama filaan ayay guriga ku dhacday, caafimaadkaygana muhiim ayuu yahay. Dhakhtaradda waxay ku tiri gabadhayda ha warwarin, baaritaan ayaa lagu sameynaya hooyada, wax walba xanuun la soo dirsana waa laga taxadari doonaa, dhiiggayga laga yaabaa inuu kor u kacay. Markaas kadib Maazim ayaa halkan jooga, waxuuna dhakhtaradda weydiiyey inuu aabihii la bixi karo haddii uu aabihii caafimaadkiisu wanaagsanaaday. Waxayna ku tiri aabbaha caafimaadkiisu waa uu wanaagsan yahay, keliyata wuxuu u baahan yahay cunto inuu cuno, sababtoo ah baryahan wax cuntaa ma uusan cunin, waa inaad ka taxadirtaa si ayna u daryeeshaa. Wuxuu ku yidhi arrintaas aniga ayaa ka taxadari doonaa, aabahayna waa aan la baxayaa.
Intaa kadib dhakhtaraddu waxay u timaaday Hani, waxayna ku tiri, hooyada hadda waa ay fiican tahay, waxoogaa dhiig ayaa ku kacsan, waa inaad ka taxadartaa, daawooyinkana aad u qaadaa si wanaagsan, aad daawooyinka u qaadataa oo ay cuntaa waqti kastoo loo baahan yahay. Markaa kadib Hani waxay ogaatay lacagta daawooyinka inaysan haysan, waxayna tagtay farmasiiga. Markaasna waxay ku tiri, daawooyinka mar kale ayaan soo doonan doonaa, hadda hooyada ayaan guriga geyn doonaa. Markaa kadib wuxuu ku yidhi dhakhtarku, hadda waa inay qaadataa daawooyinka, sababtoo ah caafimaadkayga muhiim ayay u yihiin. Iyadoo yaaban waxa ay samayso garan la, laakiinse aanaa haysan haddana lacag ay ka siisata daawooyinka hooyadeed, ayaa waxaa goobta yimaaday Maazim, wuxuuna ku dhahay, aniga ayaa bixinaya daawooyinka lacagta, aduu ha ka warwarin. Oo adigu halkan maxaad ka qabanaysaa? Laakiinse sidee ayaa halkan ku timaaday? Waxuu ku yidhi, aniga aabbaha ayaa xanuunsan, halkan dhakhtarkan ayuuna ku jiraa, laakiinse wax walba aniga ayaa kula garab taagan. Waxaa ku tiri, maya, taas lama baahna, hooyadii aniga ayaa dabaraya, adiga aabbaha ayaaba xanuunsan, aabbaha waa inaad ka taxadirtaa. Maya, wuxuu ku yidhi, taasi dhima lahaan, aniga ayaa bixinaya, xitaa lacagta mar dambe ay siisid, laakiinse hadda anigaa kaasii bixinaya. Waa ayna ku waafaqday, lacagtii ayuuna ka bixiyey. Iyaduna waxay ku tiri, aad ayaad u mahadsan tahay, aniga ayaad badbaadisay, caafimaadka hooyadiina waa aad badbaadisay, abaal aad weyn ayaan ku hayaa, waxaan kugu abaalgudana ma garanayo. Wuxuu ku lahaa isdhiin, wax walbana si wada jir ayaan uga gudbi doonaa. Halkan waxaa joogta Maariya, markaasna aabaheed wuxuu ku yidhi, aabbo, xafladda ay si qurux badan ayay usoo dhammaatay. Markaa kadib waxay ku tiraaday, aabbo, xafladeeda waxay ahayd mid aad u cajiiba, waadna ku mahadsan tahay gaariga cusub ay iisoo iibisay, asxaabteedana aad ayay igu faraxsanaayeen. Waxay ku tiri, beritoole ayaan gaariga cusub ka haysan doonaa. Wuxuu ku yidhi, maya maya gabadhay, taasi ma dhacayso. Wuxuu ku yidhi, aduu dhowaan ayaa shil gaari gashay, markaasna lama baahna inaad gaarigaa wado, waxaan kuu samaynayaa oon kuu soo karinayaa oo aan kuu shaqaalaysiinayaa dirawal ku kaxeeya gaariga. Waxay ku tiri, aabbo, haddii aad sidaa jeclaatay amarkaaga ayaa jira, waxba miyaan kaa diidi karaa? Markaa kadib wuxuu ku yidhi, aniga ayaa kula soo socodsiin doona markaan helo dirawal wanaagsan oo adiga gaariga kuu kaxeeya. Halkan waxaa jooga Maazim iyo aabihii. Aabihii wuxuu ku yidhi Maazim, wiilka hadduu wiil yar ayaa tahay, waxbarashada waa inaad ku laabataa, gaarigana anigaa ku shaqayn doona, hadda caafimaadkayguna waa u fiican yahay. Maazim ayaa ku dhahay, maya aabba, taasi ma dhacayso, gaariga aniga ayaa ku shaqaynaya, adiguna waa inaad nasataa wakhti badan, hadda kadib waxaa u baahan tahay nasiimo aad u dheer, anuguna waxaan ka taxadari doonaa si aan caafimaadkaaga u daryeeli lahaa, gaarigana aniga ayaa ku shaqaynaya. Wuxuu ku dhahay wiilkayga, maya, taas waxay keenaysaa dibdhac waxbarashadaada ah, hadda waan fiicanahay, ha iga werwerin wiilkayga. Markaa kadibna Maazim uu iska soo baxay goobta, waxa uu yimaaday saaxiibkii oo halkan fadhiya, wuxuuna ku yidhi, saaxiib, waxaan u baahanahay shaqo, shaqooyin badanna waan raadiyey, laakiinse ilaa hadda shaqo ma aanan helin. Saaxiibkii wuxuu ku yidhi, maamulaha shirkadeeda ayaa wuxuu raadinayaa dirawal, haddii aad la xidhiidho arrintaas waxa laga yaabaa inaad ku guulaysato. Wuxuuna ku yidhi, waa si wanaagsan saaxiib, aad ayaad iga farxisay, waana la xiriirayaa maamulahaga shirkadda si aan halkaas shaqo uga helo. Markaa kadib Maazim wuxuu u yimaaday xafiiskii. Xafiiska waxaa fadhiya markaa Maariya aabaheed, wuxuuna ku yidhi, anu darawal wanaagsan ayaan lahay, waxaan u baahanahay inay shaqaalaysiiso. Odayga ayaa wuxuu ku yidhi, waa lay sheegay inaad tahay wiil aad u akhlaaq badan, weliba gaariga sida loo wadan aad u yaqaana, maanta laga bilaabaa gabadheeda ayaad qaadi doontaa, darawalkayga khaaska ayaadna noqon doontaa, ha ka warurin, lacag aad u badanna waan ku siin doonaa, mushaara ku faraxdana aniga ayaa ku siin doona. Waxaan u baahnay gabadhayda inaad si aad uga taxadarto, mar walba ay kuu baahatana meesha ay rabto inaad geyso. Wuxuu ku dhahday, mudan, waad mahadsan tahay, aad ayaad iga farxisay, shaqaan u baahnaa ayaadna siisay, gabadhaadana waan ka taxadari doonaa, goorma ayaan shaqadeeda bilaaban karaa? Odaygii ayaa wuxuu ku dhahday, hadda ayaad bilaaban kartaa, gabadhayduna waxay u socotaa dhanka iyo suuqa, waxayna rabtaa inay shopping soo samaysato, hadda ayaan location kusoo diri doonaa, gabadhaydana waa aan wici doonaa. Maazim ayaa wuxuu ka soo baxay goobtii, markaasna odaygii wuxuu wacay gabadhiisii, wuxuu ku yidhi, gabadhaydii, dirawal cusub oo aad u wanaagsan ayaa maanta kuu soo helay, waa uuna kuu soo socdaa, isagaa laga bilaaba maanta ku kaxayn doonaa, gaarigana kugu wadi doonaa, haddana isdiyaari, waa uu kugu soo socdaaye. Gabadh waxay ku tiri, aabba, waa mahadsan tahay, hadda ayaan isdiyaarinayaa. Markaa kadib gabadhu waxay lahayd, laga yaabaa inuu noqdo darawalkaasi midkii aan maalintii la kulmay oo aan lacagta badan sii islaa, laakiinse igu diiday. Maazim ayaa goobta yimaaday, wuxuuna dhahay, gurigan maalin hore ayaan hore u yimaaday, soo maahan? Naagtii kibirka badnayd miyaan maanta darawal u noqonayaa? Waa uuna yaabanaa, wuxuu lahaa, maxay tahay sidani? Kadib waxa uu soo galay guriga, waxauna arkay inay gabadhii tahay, iyaduna waxay aragtay inuu ninkii yahay.